بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Huud. Haadihi tani suuratu Huud waa suuradda la yidhaaho Huud. Suuraddan la yidhaaho suuratu Huud waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii nabigeenu joogay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxayna ku socon doontaa usluubkii iyo asaaliibtii ay ku socon jireen suuradihii makiga ahaa. Waxay ka hadli doontaa caqaa'idka iyo tawxiidka iyo bacfiga iyo qiyaamaha, qadaayaadkaas iimaanka khuseeya, sida suuradaha makiga ay u hadli jireen oo kale asaaliibtaasay ka hadli doontaa suuratu Huud. Waxaa kaloo suuratu Huud ay soo bandhigi doontaa qisas fara badan ee ku saabsan ambiyadii ka horreeyey nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qisaskaasoo hadafkooda iyo ulajeeddada laga leeyahay ay tahay in lagu sabar siiyo nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, khusuusan markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nebiga Khadiija oo min ummahaati almu'miniin ka mid ahayd iyo nebiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam markii ay geeriyoodeen kabacdi oo dhibaatadu ay ku soo xoogaysatay oo nabigu kala kulmaayey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi gaalada. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku soo arooriyey qisas fara badan ee la doonayo in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sabar siiyo oo dhibaatada uu dacwada iyo diinta fidinteeda uu kala kulmaayo inay tahay dhibaato qadiimi ah oo ummadihii iyo rusushii ka horraysay nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale loo dhibi jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam raa. Allaahu aclamu bimuraadih. Ulajeeddada laga leeyahay Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaabu, kitaabkaasoo uxkimat aayaatuhu aayadihiisa la xigmadeeyey. Uxkimad la xigmadeeyey haddaannu ku fasirno waxaa laga soo qaatay ficilka xakuma fulaanun ay saara xakiiman, xakuma oo faculo ah, faculo laga dhisay. Xakuma fulaanun ay saara xakiiman, hebelaa wuxuu noqday nin xigmad leh, xakiimuu noqday. Haddii markaa ficilka laga keeno yacnii xakuma fulaan, macnuhu wuxuu noqon kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimad la xigmadeeyey aayaatuhu kitaabkaas aayadihiisa la xigmadeeyey oo yacni ku socda nidaam xigmad iyo caqli celin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay xigmaddaas dadka inay ku hanuunaan. Ama uxkimat aayaatuhu aayadihiisa la sugay, markii yacni laga soo qaato min xakamtu addaabba, daabadihii yaan daabaddii yaan xakameeyey, oo markii lijaamka iyo meela waxyaalaha iyada dhibaayo aad lijaamka daabadda uga celinaysa. Maxaa yeele Qur'aanka markaas waxaa laga sugay oo isagana laga celiyey taxriif iyo tabdiil, Ilaaha ka sugay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka oo Rabbiyaa ka difaacay. Kitaabkaasoo uxkimat aayaatuhu aayadihiisa la xikmadeeyey, uma markaa kabacdi fusilat aayadihii la kala saarsaaray, oo waxaa loo kala saaray aayadihii anwaac fara badan oo wacdi iyo waciid iyo qisas iyo axkaam isugu jira. Qur-aanka qaybo fara badan uu u hadlay. Mar wuxuu ka hadlaa dhinaca wacdiga iyo ballanqaadka, mar wuxuu ka hadlay dhinaca waciidka iyo hanjabaadda dadkii mujrimiinta ahaa qur-aanku uu hanjabaayo, mar wuxuu ka hadlay dhinaca qisaska, mar wuxuu ka hadlay jaanibka tashriica iyo axkaamta iyo xukunka uu jidaynayo qur'aanku. Uma markaa kabacdi fusilat la kala saaray aayadihii min ladun xakiimin, alla xikmad badan agtiisana laga soo kala bixiyey kitaabkan, allahaasoo khabiirin ee xog ogaal ah oo arrinta baadinkeeda gudaheeda hoose xogteeda haya. Oo markaa jaara majruurka min ladun waxaan ku tacallujinnay fusilat. Waxaa kaloo kuu bannaan khabarun limubtada'in maxduufin inaad ka dhigtid huwa kitaabkan Ilaahay min ladun xakiimin, alla xikmad badan agtiisuu ka ahaaday, allahaasaa soo dejiyey, xakiimkaasoo khabiirin ee haddana arrimaha xogtooda og oo xog ogaal ah. Marka maadaama labadaas sifo oo cajaa'ibta leh allihii iska lahaay kitaab xaggiisa ka yimid hadduu yahay, waa kitaab weyn, kitaab weyn maadaama Sifadan xakiim waxay tusinee xakiim, alxakiim laa ya'tii ilaa bilxikam. Xakiim hadduu yahay wax xikam iyo cajaa'ib maahane wax kale lama yimaado, maadaama Allah uu yahay xakiim subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasay waxay munaasabo u tahay, waa qayb yacni ka mida ammaantii qur'aanka. Qaybna waxaa weeye xakiim ilaahayna waa lagu ammaani, waxaana lagu ammaani qur'aanka, maxaa yeelay alxakiim laa ya'tii ilaa bilxikam. Anlaa tacbuduu, liajli anlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin darteed ayaa aayadaha qur'aanka loo kala saarsaaray, oo waxaan cillo uga dhignay huma fussilat. Qur'aankii aayadihiisii waa la kala saaray, qayb qisasa, qayb wacdi, waciid, xikam iyo tashriic. Maxaa sidaa loogu kala saaray? Anlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin darteed, ila allaaha, ilaahay mooye. Waxa qur'aankan sidaa aayadihiisa loogu kala saaray waxaa weeye hadafka iyo ulajeeddada laga leeyahay ilaahay mooye alla kale inaadan caabudin. Innanii anuguna lakum adinka minhu min Allaahi ilaahay xaggiisa nadiirun mid idinkaga digayaan ahay, wa bashiirun mid bishaaraynayaan ahay, oo ruuxii aniga i rumeeyana jannadii ilaahay ee ridihii ilaahayaan ugu bishaarayn, ruuxii xaqan ka soo horjeestana waxaan uga digi cadaabkii ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin ka dembi dhaaf dalba ayaa qur'aankan loo kala saaray. Waa cadfan anlaa tacbuduu, yacni qur'aanka waxaa lagu cileeyey tafaasiisha uu xambaarsan yahay qur'aanka. Waxaa loo kala saaray in ilaahay mooye alla kale aan la caabudin kow, iyo haddii qofka lacalla ay wax ka dhacaan inuu ilaahay u soo laabto. Labadaas arrimood qur'aanka aayadihiisa waxaa loo kala saaray ilaahay mooye alla kale inaan la caabudin, iyo markii wax uun ay kaa dhacaan in ilaahay loo soo laabto. Wa an istakfiruu ayaa qur'aanka loo kala saarsaaray. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf dalba, rabbakum Rabbigiin ka dembi dhaaf dalba, humma markaa kabacdi tuubuu ilayhi ila allah, ilaahay xaggiisa u soo laabta oo ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Fawaa'idda istikfaarta laga helaayo iyo toobadkeenka laga helaayo ayuu ilaahay haddana inoo sheego. Alla wuxuu yidhi yumatickum, haddaad ilaahay dembidhaaf weydiisataan ilaahay wuu idin raaxayn, mataacan raaxayn, mataacaasoo xasanan wanaagsan, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro ilaahay wuu idin raaxayn, ajalkaasoo musamman ee la magacaabay. Istikfaarta faa'iidada ay leedahay waxaa weeye qofka nolol wanaagsan inuu ku noolaanayo, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu camalkiisa iyo daacadiisa uu barakaynaayo, risqigiisa ilaahay inuu waasicinayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday man lazima alistikfaara jacala allaahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Faa'iidooyinka istikfaarta ay leedahay waxaa ka mid ah cidhiiriga qofku hadduu ku jiro, istikfaartu waxay sabab u noqotaa cidhiiriga in looga baxo, risqigana ilaahay uu waasicinayo subxaanahu wa tacaala. Waa sida aayaddan ilaahay uu ku leeyahay yumatickum, ilaahay wuu idiin raaxayn, mataacan raaxayn, raaxayntaasoo xasanan wanaagsan, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro, muddadaasoo musaman la magacaabay. Ajalka musaman waxaa loola jeedaa yacni ilaa waqti aajaalikum, inta noloshiinna ka dhiman, inta noloshiinna ka dhiman waxaad ku noolaanaysaan tuma'niina iyo amni iyo risqi waasica haddaad istikfaarta badisaan. Aakhire markii la gaarana faa'iidada aakhire aad helaysaan. Wa yu'ti, ilaahay wuu siiyaa kulla dii fadlin, ruux kastoo fadli u saaxiiba, fadlahu, fadligiisa iyo dheeraadkiisuu ilaahay siiyaa. Qofkii dee aakhire markii la gaarana qofkii adduunyada fadli la yimid, cibaado dheeraada la yimid oo ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisii maray, ilaahay fadli deequu siina, deequu siinaa, deeqaasoo loola jeedo ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadii. Taas marka haddii la maro wey jidka wanaagsan. Haddii la diido, wa in tawallow, haddaad sii jeesataan oo arrinkaas laydinku wacyigelinayo khayr kale aad ka sii jeesataan, yacni asalkii laba ta uu ahaa wa in tatawallow, taadii yaraa la xadfay, maxaa yeelay laba taa hadday ficilka ku kulmaan way bannaan tahay mid in layska xadfo. Wa in tawallow, haddaad ka sii jeesataan xaqaas, fa innii anigu akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga baqi cadaaba yowmin, maalin cadaabkeedii ayaan idinkaga cabsanaa, yoomkaasoo kabiirin ee weyn.
Maalin cajaa'ib leh ee waxyaalo waaweyn ay dhici doonaan, maalintaas qiyaamaha way, maalintaasaan idinkaga baqi. Ilallaahi ilaahay xaggiisaana marjicukum laabadkiinna uu ahaaday, oo xagga ilaahay ayaad u laabanaysaan, ilaahay idin xisaabinaya. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awood ule wooye. Waxaana ka mid a waxyaaluhu awoodda u leeyahay bacfigiinna iyo inuu idinla xisaabtamo. Waxyaalahaasaa ka mid a awoodda ilaahay subxaanahu wa tacaala wuscigeeda. Alaahooy innahum kuwan xaqa diiday ee mujrimiinta ah yahnuuna way laabaan suduurahum laabahooda iyo quluubtooday laabaan, oo waxay ku laabaan cadaawada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan laba macnay leedahay. Macnaha hore waxaan ku bilaabaynaa in loola jeedo dadkii nabiga ka soo horjeeday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Alaahooy innahum dadkan mujrimiinta ah ee ka soo horjeeda nabiga sala allahu calayhi wasalam yahnuuna way laabaan suduurahum laabahooda iyo quluubtooday laabaan, oo maxay ku laabaan? Cala alxiqdi waalcadaawati lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, inay xiqdi iyo cadaawo ay nabiga u qaadaan ay qalbiga ku qarinayaan. Maxay sidaa qalbiga ugu qarinayaan? Liyastakfuu inay iska qariyaan minhu min allah. Waxay isleeyihiin qalbiga waxaa idinkaga jira ilaahay waad ka qarsan kartaan, saasay isleeyihiin inay ilaahay iska qariyaan. Alaahooy xiina wakhtigii yastakshuuna hiyaabahum dharkooda ay isku daboolayaan, oo xilliga mugdiga ah ee gudcurka ah oo keligiis qofku guriga uu jeefanayo oo qofku dharka uu isku daboolayo, yaclamu ilaahay wuu ogsoon yahay maa shaygii shaygaasoo yusiruuna dadku ay qarsanayaan, wamaa shaygiina ilaahay wuu ogsoon yahay shaygaasoo yuclinuuna dadku ay muujinayaan. Maxaa yeelay innahu ilaahay caliimun alla ku cilmi badan weeye bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibkaa ilaahay wuu og yahay. Marka allaha sidaas miyaa layska qarin karaa? Allaha sidaas ah miyaa layska qarin karaa? 100 maro haddaad isku dadaboosho, mugdi kasta aad isku qariso, ilaahay subxaanahu wa tacaala assiru cindahu calaaniya. Sirta waxyaalaha la yidhaha ilaahay agtiisa calaaniya ka taa waa isugu mid, sir iyo calaaniye ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Taasi macno weeye, waa macnaha loo badan yahay ee jumhuurulmufasiriin aayadda ay ku fasireen. Gaar ahaan waxaa la yidhaha aayaddan waxay ku soo degtay nin munaafiqee la dhihi jiray Akhnas. Akhnas ninkaa la dhihi jiray ku soo degtay, maxaa yeelay Akhnaskaas majaalista nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu aad u laasimi jiray, goobaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebigu ummadda uu ku wacyigelinayo uu aad u soo xaadiri jiray. Maca daalika wuxuu idmaari jiray ama uu qalbiga ku qarsan jiray cadaawada nebiga sala allahu wasalam calayh. Markaas wuxuu is leeyahay lagu daalacan maayo oo laguma oga. Taasaa marka aayadda ninkan uga digta oo lagu fadeexeeyo layidhi ilaahay wuu ku ogsoon yahay in yacni sirtaada iyo daahirkaagu aysan isku mid ahayn, oo waxaad qarinaysa iyo waxa afka aad ka sheegayso aysan isku mid ahayn. Macnaha kale waxaa weeye in la yidhaha aayaddan sabab nusuulkeedu waxay ahayd, yacni dadka waxay dhihi jireen xilligii sadrul islaam marka qadaa'ul xaaja ay samaynayaan ama ay maaragtahay jimaaca samaynayaan oo haweenkooda ay la kulmaayaan, ayay waxay isdhihi jireen waxani fadaaxo way, isqaawinta cawrada bannaanka aad soo dhigaysaan, bal maaragtaasoo fadaaxo maaha oo ilaahay idinma jeedo subxaanahu wa tacaala. Markaasi waxay isdhihi jireen xilliga dad dharka aad isku duuduubtaan amay taasu ka roon tahay xilliga markaas aad isqaawinaysaan. Markaasaa ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala dadka noocaa samaynaya markay dharka isku duuduubayaan iyo marka qalbiga ay wax ku qarinayaan isleeyihiin ilaahay dee subxaanahu wa tacaala amay waxani ay yacni cawro ay yihiin oo ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga baqaysaan, waa isugu midaa layidhi. Ama qadaa'ul xaaja samee ama xilliga jimaac isqaawiya, waa isla mid, ilaahay mar walba waa idin daalacan, ama dharka isku dada ama isqaawiya, ilahay agtiisa waa isugu mid subxaanahu wa tacaala. Laakiin macnihii horea loo badan yahay, macnihii hore ayaa loo badan yahay in aayaddu ay tilmaamayso dad nabiga sala allahu calayhi wasalama yacni cadaawo u qarin jiray, majaalistiisana soo xaadiri jiray nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wamaa min daabbatin nafley oo tukubaysa oo soconaysa ma jirto, fil ardi ardadan dhexdeeda ku soconaysa ma jirto, ilaa haddayba jirto calallaahi ilaahay dushiisa risquhaa, nafleydaas irsaaqadeedu ay ahaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maadaama cibaadadii uu suuradda bilowgeeda ilaahay uu dadka ku amray, ilaahay wuxuu leeyahay adduunyadan yacni raadinteeda yaysan idinka mashquulinin cibaadada, maxaa yeelay risqigaagii ilaaha subxaanahu wa tacaala kafaalo qaaday.
Marka risqi raadinteeda darteed qofkuu cibaado uga mashquulo waa qof axmaqa, maxaa yeelay waa wax Ilaahay uu kafaalo qaaday subxaanahu wa tacaala. Adiga wixii lagu faray oo lagaa doonaayo raadi. Hawshan waxaa weeye waa hawl Ilaahay subxaanahu wa tacaala lawxulmaxfuud uu ku qoray oo laga faaruq noqday wixii aad cuni lahayd iyo wixii ku gefi lahaa intaba. Wayaclamu Ilaahay wuxuu kaluu ogsoon yahay mustaqarahaa, daabaddaas makaanu sugnaashadeeda Ilaahay wuu ogsoon yahay. Meesha ay ku sugan tahay daabadaas Ilaahay wuu ogsoon yahay. Wa mustawdacahaa, makaanu wadaaca dhigashadeeda, meesha daabaddaas lagu xafidaayo oo loo wadaaca dhiganayana Ilaahay wuu ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Marka macaani fara badana lagu fasiraa mustaqar iyo mustawdac. Maxaa loola jeedaa mustaqarka? Macaanida lagu fasira waxaa ka mid ah sulbiga, yacni markii qofku uu dhabarka aabbihii oo kale uu ku jiro isagoo nudfo ah oo biyo ah, xaaladdaas Ilaahay wuu la socdaa. Mar mustawdacana lagu fasiro riximka hooyada, markii ilma uurka uu soo galo cunugu, markaasna Ilaahay wuu la socdaa subxaanahu wa tacaala. Allahaas marka xilligaas mustaqarka dhabarka aabbaha aad ku jirtay, markii riximka ilmagaleenka hooyada aad ku jirtay, axwaashaasoo dhan Ilaahay halkaas kugu dhaqaalaynayay. Markii bannaankan aad timaado maxaad u malayn wey? Marka Ilaah risqigaagan subxaanahu wa tacaala ku siinaya wixii kuu qoraa oo Rabbi uu diiwaanka looxulmaxfuudka uu Rabbi kuugu qoray subxaanahu wa tacaala. Wa yaclamu mustaqarahaa, waxaa kaloo mustaqarka lagu fasiraa ardadan aan ku dul soconayno. Mustawdacna waxaa lagu fasiraa qabriga, oo markii ardadan dusheeda qofka uu ku soconayana Ilaahay wuu og yahay, mustawdac markii la dhigo oo qabriga la dhigana Ilaahay wuu la socdaa. Yacni xaalat alxayaat iyo xaalat almamaat, labada xaalaba Ilaahay wuu ogsoon yahay addoonkiisa. Kullun wax kasta fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ay ahaadeen, kitaabkaasoo mubiinin cad, waa looxulmaxfuudka. Wax kasta loox maxfuuday ku qoran yihiin. Marka waxaa weeye cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tawajuh wey, maxaa yeele wax walba waa laga faaruq noqday. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadkay ardada fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda allihii ku abuuray. Toddobada samo iyo toddobada ardo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibta qudradiisa waxaa ka mid ah 6 maalmood keliyuhu Rabbi ku abuuray. Ilaahayna wuxuu awood u lahaa intaa ka yar inuu ku abuuro subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilaahay wuxuu tusinayaa ta'aniga arrimaha si tartiiba yacni in loo sameeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala 6daa maalmood gudahooda ugu abuuray, ee maalmaba Ilaahay uma baahna. Wa kaana carshuhu, Ilaahay carshigiisu wuxuu ahaaday cala almaa'i, biyaha dushooda ayaa carshigu ahaaday, yacni qabla khalqi samaawaat waalardi ayaa loola jeedaa. Cirka iyo dhulka intuusan abuurin carshiga Ilaahay wuxuu dul saarnaa biyuu dul saarnaa. Bacda khalqi samaawaat, markii samaawaadka Ilaahay uu abuurana carshiga Ilaahay wuxuu dul saaray toddobada samo Ilaahay dul saaray carshigii. Markii hore laakiin inta cirka uusan jirin, dhul uusan jirin, biyuu dul saarnaa. Kabacdi biyihii Ilaahay waa ka dulqaaday markii samaawaadka la abuuray, markaasuu samaawaadkii dushoodii Ilaahay uu dhigay subxaana wa tacaala. Yacni waa maraaxisha uu carshigu soo maray qabla khalqi samaawaat waalardi meeshuu yiilay iyo bacda khalqihimaa meeshuu yiilay carshigu. Muxuu sidaa Ilaahay u abuuray cirka iyo dhulka? Liyabluwakum, in Ilaahay uu idin jarribo. Cirka iyo dhulkanoo dhanba waxaa loo abuuray annaga in nala jarribo. Ayukum kiine axsanu wanaag badan la jarribo, camalan min camalin, xagga camalka qofkii ku wanaag badan in Ilaahay bal imtixaan uu ka qaado. Yacni maxaa yeelay adduunkan dhan hadafka iyo ulajeeddada loo abuuray waxay tahay Ilaahay in lagu caabudo. Samaawaadkaasi ardada iyo waxa dhexdooda yaalloo dhan waxaa loo abuuray Ilaahay in lagu caabudo oo cibaadada Ilaahay loo kaalmaysto subxaanahu wa tacaala. Walain qulta haddaad tiraahid Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, innakum adinka kuwiinan mujrimiinta ah mabcuuhuuna kuwa laydinsoo saarayaa tihiin min bacdi almowti, dhimashada ka bacdi waa laydinsoo saari oo waa laydinla xisaabtami, mar haddaad tiraahid oo aadba soo qaadid bacfiga, layaquulanna aladiina kuwii way dhahayaanoo way dhahayaan kafaruu gaaloobay, in haada maa haada, hadalkan oo qur'aanka ah ma aha ilaa sixrun maahane, sixirkaasoo mubiinun ee sixirnimadiisu iska caddahay. Yacnii heerka ay ka gaareen inkiridda bacfiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la inkiraayo, markiiba bacfi la soo hadal qaado oo la yidhaha Ilaaha idinsoo saaraaya, waxay leeyihin waaba sixir, waxaan sixir way leeyihin. Cinaad meesha ay ka gaareen.
Wala in akharnaa, waa aayadahan oo dhan waa suwar ama muuqaallo Ilaahay uu ka bixinaayo dadka mujrimiinta cinaadka meesha ay ka gaareen madax adayg. Wala in akharnaa, haddaan ka dib dhigno, canhum mujrimiintii, alcadaaba cadaabka, ilaa ummatin, ilaa muddo laga gaaro, muddadaasoo macduudatin la tiriyey, awqaad kooban haddaan cadaabka dib uga dhigno, iyadoo loola jeedo bal fursad in la siiyo in ay ku toobad keenaan subxaanahu wa tacaala. Layaquulunna, dhahaan oo dhahaan markaas, maa maxaybaa yaxbisuhu cadaabka xabisaayo, maa la soo daayo, iyadoo loola jeedo in fursad lagu siiyo ay ku toobad keenaan. Haddii cadaabkii dib looga dhigo way ku jeesjeesayaanoo waxay leeyihiin maxaa celiyey cadaabkii, waxa hortaagan muxuu yahay, maa la soo daayo ayay leeyihiin. Waa dad heerkaas gaaray. Alaahooy yowma maalin ya'tiihim cadaabku iyaga uu u imaanayo, laysa cadaabku masruufan canhum xaggooda mid laga jeedinayo laga leexinayo ma aha. Wakhtiguu leeyahay wakhtigiisii haddii la gaaro cid ka difaaci kartaa ka leexleexin kartaa ma jirto cadaabka. Waxaaqa bihim iyagana waxaa ku degay maalintaas cadaabku u imanayo maa shayaa ku degaya, shaygaas oo kaanuu ay ahaan jireen bihi shayga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Wixii ay ku jeesjeesi jireen oo ay dhihi jireen maa yaxbisu, maxaa celinaya cadaabka la sheegaayo, maa la soo daayo waxay dhihi jireen, wixii yaa loo keeni oo la leeyahay waa kanaa baldhadhamiya waxaad ku jeesjeesi jirteen. Wala in adaqna alinsaana, insaanka haddaan dhadhansiinno, minnaa annaga xaggeenna raxmatan naxariis haddaan ka dhadhansiinno. Weli waxaa yacni la sawiraa madax adaygooda iyo xumaatadooda iyo qabaa'ixdoodii. Walain adaqna alinsaana, insaanka qofka bini aadamka ah, insaanka waxaa loola jeedaa alinsaanu almujrim, maxaa yeele waxaa soo socda ila aladiina sabaruu wa camiluu asaalixaat ayaa soo socota. Dadkaan kuma jiraan saalixiintahay, waa mujrimiintii. Walain adaqna alinsaana, insaanka haddaan dhadhansiino mujrimka ah oo dembiilaha ah oo caasiga ah, minnaa xaggeenna raxmatan naxariis haddaan ka dhadhansiino, caafimaad, barwaaqo, maal, hodantinimo la siiyo, uma markaa kabacdi nasacnaahaa aan siibno raxmaddii minhu insaankaa xaggiisa aan ka siibno, innahu insaankaas xun laya'uusun mid quusasho badan wey, kafuurun ee jisaarid badan. Waa jisaarid badan yahay, waa kufri badan yahay oo nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka quusan. Yacni ulajeedada waxaa weeye qofka mujrimka ah waxaa lagu yaqaanaa calaamaadkiisa haddii raxmad la siiyo, raxmaddii ibtilo darteeda iyadoo la fiirinaayo laga siibo haddana raxmaddii, waa quusana, quusatiina u imaanayso. Laakiin qofka muuminkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nooga sheekayn doonaahe, nabigeenana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu khayr. Muuminka arrinkiisaan la yaabay, arrinkiisoo dhan waa wada khayr. In asaabathu saraa, arrin nicmo leh haddii ay asiibto, shakara fakaana dalika fakaana lahu khayra, waa shukrinaa, shukrigaas ajiraa looga qori. Wa in asaabathu daraa sabar, haddii dhibaata ay asiibtana waa sabra, nicma hadday asiibtana waa shukrina. Muuminka sifadiisu waa sidaas. Laakiin qofkan mujrimka waxaa weeye haddii raxmadii inta la siiyo laga siibo, innahu laya'uusun mid quusatiino badan weeye oo raxmadda Ilaahay ka quusanaya, kafuurun kufrin badan oo jisaarid badan oo Ilaahay ku jisaarayo, wuxuu leeyahay mar dambe wax laysiin maayo, raxmaddii Ilaahayba waa ka quusan. Wala in adaqnaahu insaankaas mujrimka ah nacmaa'a, nicmo haddaan u dhadhan siino, bacda daraa'a, xaalad isaga dhibaysay ka bacdi, arrin isaga dhibaysay ka bacdi haddaan nicmo ugu beddelno, oo masalan cudurkii caafimaad loogu beddelo, faqrigii loogu beddelo hodantinimo, darradaasoo masad hu isaga taabatay, arrin dhibaataha isaga taabatay ka bacdi haddii loogu beddelo nicmo, layaquulanna yidhaahee oo yidhaahee dahaba asayi'aatu, xumaanyaalkii oo dhan cannii xaggayga way iga tageen. Innahu marka insaankaas la fariixun, la farixun mid badraana wey. Yacni waxaa loola jeedaa bimacna albadir, la farixun mid badraana weeye oo nicmada Ilaahay ku badraana, nicmada Ilaahay ku qooqa, fakhuurun oo haddana faan badan. Marka waxaa lagu sifeeyey insaankan yacni yaqnad cinda anniqma, markii musiiba ay timaado waa quusanaa, wa yabtar cinda annicma, markii nicmadu ay u timaadana waa qooqa.
Meeshii la rabay inuu ku shukriyo waa cagsigii muuminka. Laba sifo foolxun, laba sifo oo foolxun weeye. Wuxuu samaynaa yaqnad cinda anniqma wa yabtar cinda annicma. Markii musiiba ay timaadana waa quusanaa, wuxuu leeyahy mar dambe khayr arki maayo, mar dambe khayr arki maayo. Markii nicma ay u timaadana wuxuu bilaabaa kibir iyo isla weyni iyo qabweyni iyo dadkii inuu ugu faano xooggiisa iyo caafimaadkiisa iyo maalkiisa uu ugu faano. Layaquulanna yidhaahee oo yidhaahee dahaba sayi'aatu, xumaanyaalkii cannii xaggayga way iga tageen. Oo markaas wuxuu gelaa alamnu min makrillaah, makrigii ilaahay uu ka aamin noqonaa, ma isdhahayo xataa ilahay wuu kaa qaadi karaa, bis wayuu leeyahay, xumaanu iisoo laaban maysuu leeyahay. Innahu insaankaasi la farixun mid badraana wey oo kibra, fakhuurun ee haddana faan badan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.